Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, marka la soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Jimco ayaa sii dhammaanaysa, Sabti ayaana soo gelaya. Waa 17-ka bisha Sebtembar sanadka 2021-ka. Warbixinadan maanta idii hayo waxaa ugu weyn arrimaha xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Weli qulqulkii dadka soo galootiga oo socda, amar ka soo baxay maamulka gobolka Texas, gaar ahaan guddoomiyaha gobolkaasi. Amarkaasi muxuu yahay? Sidoo kalena maxkamadaha wadanka oo qaarkood kasoo horjeestay xukunno dhinaca immigrationka ku aadan oo maamulka madaxweyne Joe Biden ay soo saareen, halka sidoo kalena maxkamadaha qaarna ay la safteen madaxweynaha. Marka amaradaasi maxay kala yihiin? Waxaan ognahay in Aqalka Cad uu soo jeediyey in guud ahaan dadka Maraykanka la siiyo cirbad saddexaad, maadaama shirkadaha tallaalka soo saaray ay sheegeen 6 bilood qofku markuu tallaalka qaato difaaca jirkiisa inuu hoos u dhacayo. Haddaba guddiga dhinaca arrimaha tallaalka kala taliya hay-adda FDA da ayaa maanta codeeyey, waxayna soo saareen go-aan. Yaa la siinayaa cirbadda saddexaad? Ma guud ahaan dadka la siinaya mise dad gooni ah ayaa la siinaya? Warbixinada aan idii hayo ayay ka mid tahay. Maalinta beri ah ammaanka caasimadda DC si weyn ayaa loo adkeeyey, gaar ahaan aqalka Koongareeska, kadib markii kooxo dhinaca midig u janjeera ay sheegeen inay samayn doonaan mudaharaad ay ugu magacdareen in cadaalad loogu raadiyo dadkii loo xiray weerarkii lagu qaaday 6dii bishii January aqalka Koongareeska oo qaarkood dembi lagu helay. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey. Sidoo kale cabsida la qabo maxay tahay? Warbixinada ayaan idinku soo gudbin doonaa, balse aan ku hormaro. Waxaan ognahay in xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico qulqulka dadka soo galootiga ah uu weli socday, xilli weliba dowladdu ay soo saartay amarka caafimaadka dadweynaha oo Title 42 la yiraahdo, oo ah dadka in la hakiyo aysan wadanka soo gelin. Maxkamad federaalna ay maamulka madaxweyne Joe Biden ay ku amartay bishii lasoo dhaafay in uu soo celiyo siyaasaddii madaxweynihii ka horreeyay Trump ee Remain Mexico, oo dadka in xadka lagu celiyo aysan wadanka usoo gudbin inta kiiskooda la buro. Haddaba arrimo dhowr ah ayaa soo kordhay. Weli qulqulka dadka soo galootiga ah waa uu socdaa, xilli weliba amaradaasi ay jireen. Waxaa bishii labaad oo isku xigta in ka badan 200,000 ayaa soo tallaabtay xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. 2 bilood oo isku xigta, waa July iyo Agost. Inkastoo hadda ay muuqanayso bishan hoos u dhac inuu jiro, dad fara badan ayaa xadka jooga oo doonayo in la process gareeyo kiiskooda, laakiin buundooyin hoostood ayay dhooban yihiin, halkaasi oo ay ku sugayaan in la qaabilo. Marka guddoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott ayaa waxa uu soo saaray maalnimadii shalay ahayd amar ah in la xiro lix goobood oo gobolka Texas uu kala wadaago xadka dalka Mexico oo dadka soo galootiga ah ay kasoo galayeen. Waxa uu amar ku bixiyey in lixdaasi goobood la xiro. Amarkan ayaa waxa uu siiyey waaxda caafimaadka dadweynaha gobolka Texas u qaabilsan iyo ciidamada ilaalada qaranka ee National Guardka. Waxaana uu yidhi lix goobood oo gobolka Texas uu xadka kala wadaago Mexico waa in gebi ahaanba la xiraa oo qof dambe uusan soo tallaabin, maadaama ay bateen, ayuu yidhi, dadka soo galootiga ah ee wadanka soo galaya. Republikaanka waa xisbiga Republikaanka, waxa ay leeyihiin xaaladda meeshii ugu xumeed ayay maraysaa, xaalad bini-aadanimo ayaana ka jirta xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Waxaana sidoo kale ay leeyihiin arrintaasi ay ku tilmaameen qalalaaso iyo in ciidamada xadka jooga ay ka tira bateen dadka xadka soo tallaabaya. Sidoo kalena waxaa hadda uu ku amray guddoomiyaha gobolka Texas ciidamada ilaalada qaranka iyo waaxda caafimaadka dadweynaha u qaabilsan gobolka Texas in la joojiyo dhammaanba shakhsiyaadka iyo gawaarida soo tallaabaya lixdaasi goobood oo gobolka Texas uu kala wadaago dalka amaba xadka Mexico, iyadoo sidoo kalena uu sheegay arrintaasi inuu ula dan leeyahay in ammaanka xadka la adkeeyo, islamarkaana dadka Maraykanka ah laga difaaco dadka wadanka soo gelaya. Sidoo kale madaxa gobolka ee caafimaadka dadweynaha ee gobolka Texas oo la yirahdo Victor Escalon ayaa isaguna waxa uu sheegay in lixdaasi goobood oo Del Rio ay ka mid tahay la xiray kadib markii ay soo bateen dadka soo galootiga ah ee soo galaya wadanka. Waxaa sidoo kalena 6 maalmood ka hor la arkayay in Del Rio magaalada la yirahdo 400 oo qof ay buundada halkaasi ku taalla ay joogeen, iyagoo sugaya in la qaabilo. Ilaa iyo 6000 oo kalena buundada hoosteeda ay ku sugayeen in qaabilaad ay helaan, islamarkaana weli aan la qaabilin. Sidoo kalena gobolka Texas ilaa iyo 55,063 square mile ayuu la wadaagaa dhinaca xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, iyadoo sidoo kalena xadka uu la wadaago dhererkiisu ilaa iyo 300 oo mile uu dhan yahay. Marka waxaana ay sheegeen ciidamada xadka in xiritaanka oo la xiro xadkaasi ay wax ka qabanayso qulqulka dadka soo galootiga ah. Sidoo kalena maxkamadaha wadanka kiisas fara badan ayaa loo gudbiyey oo dhanka immigrationka ka dhan ah ma gobolada qaar ay gudbiyeen. Haddaba maalnimadii Khamiista ahayd garsoore federaal ah ayaa waxa uu hor istaagay amar uu maamulka madaxweyne Joe Biden horey usoo saaray oo ahaa in dadka Qoysaska iyo carruurta isla socda qaarkood la celin karo, iyadoo loo adeegsanayo amarka caafimaadka dadweynaha oo hay'adda CDC da ay soo saartay bilo ka hor, oo ah Title 42, oo ah qofka iyadoo caafimaadka dadweynaha Maraykanka la fiirinayo in qofkii cudurka coronaviruska laga helo, haddii ilmo uu yahay iyo qoys la socdaba, wadanka laga celiyo, aan loo ogolaan in ay soo galaan. Haddaba garsoorahan federaalka waxa uu leeyahay qoysaska iyo carruurta isla socdo waa in aan loo diidin in ay wadanka soo galaan, iyadoo loo adeegsanayo amarka caafimaadka dadweynaha ee Title 42, iyadoo sidoo kalena amarkaasi uu soo saaray garsoorahan maxkamadda federaalka uu dhaqan gelayo muddo 14 maalmood gudahooda. Sidoo kalena dadka xadka soo tallaabayo weli halkoodii ayay taagan yihiin, wana sii kordhayaan muddo 21 sana ah. Labadii bilood oo isku xigtay, July iyo Agosto, in ka badan 200,000 ayaa xadka soo tallaabtay. Marka garsoorahan federaalka, waxaan ognahay maamulka madaxweyne Joe Biden bishii hore sidoo kale garsoore federaal oo gobolka Texas in uu ku amray inuu soo celiyo siyaasadii Remain Mexico ahayd oo madaxweynihii ka horreeyay Donald Trump uu soo rogay, oo ahayd in dadka xadka lagu celiyo oo aan wadanka loo ogolaan gudihiisa inay soo galaan inta kiisaskooda maxkamaddu ay process garaynayso. Marka maamulka madaxweyne Joe Biden waxaa muuqanaysa hadda in kiisaskii dhanka maxkamadaha loo gudbiyey immigrationka intooda badan looga guuleystay. Sidaa darteed laakiin guul ayaa isagana usoo hoyatay kadib markii maalnimadii Arbacada ahayd garsoore federaal oo gobolka Texas oo maamulka madaxweyne Joe Biden uu ku taageeray in la xadido dadka ay ciidamada ICE ay xirayaan islamarkaana ay masaafurinayaan. Kiiskan oo maxkamadda ay u gudbiyeen gobolada Texas iyo Louisiana ayaa maamulka madaxweyne Joe Biden waxa uu ku amray ciidamada dadka soo xirxira oo kasoo qabta guud ahaan wadanka ee ICE inay xiraan dad cayiman, dadkaasi uu sheegay inay khatar ku yihiin ammaanka wadanka, islamarkaana ay leeyihiin taariikh dhanka dembiyo khatara oo hore usoo galeen. Marka wuxuu yidhi dadka ammaanka wadanka khatar ku ah iyo dadka dembiyo khatara hore usoo galay oo keliya waa in la qabtaa oo la masaafuriya. Marka dadka soo galootiga oo iyagu wax dembi aan lahayn waa in la masaafuriyo. Marka amarkaasi garsooraha maxkamadda maamulka madaxweyne Joe Biden waa uu ku taageeray inaan qof kasta la iska qabanin oo aan la iska xirin, oo ah dadka ammaanka wadanka khatarta ku haya, dadka dembiyada khatarta hore usoo galay oo keliya la qabto oo la xiro. Marka maamulka madaxweyne Joe Biden guushaasi ayaa usoo hoyatay, laakiin isagana waxaa laga diiday in qoysaska iyo caruurta ay la socoto loo diido wadanka in la qaabilo marka ay soo galaan, iyadoo la amarka caafimaadka dadweynaha ee Title 42 oo hay'adda CDC da ay soo rogtay sanadkii hore ee March 2020, islamarkaana mar kale la cusboonaysiiyey. Marka Biden halkaasi kiis ayaa usoo hoyday dhinaciisa, maxkamaddu ay taageertay, halka sidoo kalena kiisas kale oo fara badanna maxkamaduhu ay kasoo horjeesteen. Marka sida muuqata hadda gobolka Texas lixdii goobood ee xadka uu kala wadaagay Mexico gebi ahaanba guddoomiyaha gobolkaasi wuxuu ku amray ciidamada ilaalada qaranka iyo waaxda caafimaadka dadweynaha u qaabilsan gobolkaasi in la xiro oo qof dambe baabuur iyo weliba qof shakhsiya uusan kasoo geli karin. Marka dad Soomaaliyeed ayaa laga yaabaa inay ka mid yihiin dadka jooga xadka. Haddii aad taqaano qof xadka jooga amaba ay iyagu idaawadaan, waxaan ka codsanaya inay qaybta commentiga igala soo xiriiraan. Waan la xiriiri doonaa, waraysi ayaana la yeelan doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida aad ii daawataan. Dhinaca arrimaha haddaan cudurka coronaviruska haddii aan eego, maalmahan waxaa la hadalhayay in cirbad saddexaad la siinayo guud ahaan dadka Maraykanka. Ilaa iyo hadda 2 milyan oo ah dadka da-dooda 65-ta ay ka weyntahay oo cudurrada kala qabay ama sidoo kale xubno lagu tallaalay ayaa loo ogolaaday in la siiyo. 2 milyan ayaa ilaa iyo hadda qaatay ayaa la leeyahay. Marka guddiga khuburo ah oo hay'adda FDA da kala taliya arrimaha tallaalka ayaa maanta fariistay bal inay u codeeyaan dadka la siinayo tallaalkaas, ama guud ahaan dadka Maraykanka ayaa la siinaya mise dad cayiman ayaa. Khuburadan hay'adda FDA da ka tirsan ayaa waxa ay u codeeyeen in tallaalka la siin karo oo keliya dadka da-doodu 65 sano ay ka weyntahay, islamarkaana khatar ugu jiro cudurrada aadka u xun. Marka dadka da-doodu 65 sano ay ka weyntahay islamarkaana khatar ugu jiro cudurrada ayaa oo keliya ayaa la siin kara ayay dhaheen. Marka xogtu waxa ay muujinaysaa dadka da-da yar marka tallaalka la siiyo in jirkooda uu iska difaaci karo cudur coronaviruska oo cirbad saddexaad aysan u baahnayn. Marka haddaba guddigan waa ay diideen in gabi ahaan qof kasta oo da-diisu 16 sano ay ka weyn tahay la siiyo cirbadda saddexaad. Sida muuqanaysa marka maamulka madaxweyne Joe Biden waxay u ololeynayeen in cirbad saddexaad la siiyo guud ahaan dadka Maraykanka ah wixii 16 sano ka weyn laga bilaabo 20-ka bishan Sebtembar oo aynu ku jirno. Laakiin hadda sida muuqata guddigan khuburada oo hay'adda FDA da dhinaca arrimaha talaalka la taliya maanta waxa ay u codeeyeen, weliba codkooda 16 xubnood ayaa diiday in la siiyo qof kasta oo da'diisu 16 sano ay ka weyn tahay cirbadda saddexaad. Waxaana ay sheegeen dadka da'doodu 65 sano ay ka weyn tahay islamarkaana khatar ugu jiro cudurrada oo keliya in la siin karo. Laba xubnood oo keliya ayaa taageertay in qof kasta la siiyo, 16 xubnoodna waa ay kasoo horjeesteen. Shirkadda Pfizer waxay sheegtay tallaalkeeda Bilood kadib qofka markuu qaato difaaciisa inuu hoos u dhacayo. Sidaa darteed Moderna sidoo kale sidaasi ayay leedahay, laakiin Johnson Johnson sidoo kale waxay sheegeen in qofku marka maadaama tallaalkoodu hal kuuraya, haddii kuuro labaad uu qaato 9 jibaar qofka uu ka difaacayo khatarta cudurka coronaviruska. Hadda marka ilaa iyo 54.1% ayaa cudurka coronaviruska dalka Maraykanka si buuxda looga tallaalay. Waxaana la leeyahay hadda shantii 100 oo qof hal qof oo ka mid ah ayaa cudurka coronaviruska uu wadanka Maraykanka ku dilay, halka sidoo kale sideedii qof hal qof oo ka midana cudurka coronaviruska uu ku dhacay wadanka Maraykanka. Marka hadda sida muuqanaysa, cirbadii saddexaad qof kasta lama siin doono. Waxaa la siin doonaa dadka da-doodu 65 sano ay ka weyn tahay, islamarkaana khatar ugu jira cudurrada khatarta ah inay ku dhacaan, islamarkaana ay saameeyaan oo qofkaasi uu u geeriyo. Waxaan ognahay in maalmahan hay'adaha ammaanku ay si weyn u hadalhayeen mudaharaad kooxaha dhinaca midig u janjeera ay maalinta beri ah oo 18-ka bisha ay doonayaan inay ka qabtaan caasimadda DC, oo ugu magacdareen inay cadaalad u raadinayaan dadkii loo xiray weerarkii 6dii January lagu qaaday aqalka Koongareeska, islamarkaana dadkaasi ay cadaalad ugu raadinayaan. Haddaba hay'adaha ammaanku arrintaasi si dhab ah ayay u qaateen. Ciidamada booliska ee caasimadda, gaar ahaan kuwa aqalka Koongareeska, waxay sheegeen inay u diyaar garoobeen. Derbi ayaa lagu wareejiyey aqalka Koongareeska, waxaana sidoo kale baraha bulshada lagu arkaya laga yaaba in mudaharaadkaas inuu noqdo mid rabshado wata islamarkaana hubaysan. Ciidamada ayaa heegan la geliyey, waxaana sidoo kale ay xaqiijiyeen in ciidamadu guud ahaanba ay u diyaar garoobeen nuuc kasta oo mudaharaadkaasi uu noqon karo. Sida muuqatana ammaanka caasimadda si weyn ayaa loo adkeeyey. Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump waxa uu sheegay in kooxihii fuliyey weerarkii 6dii January aysan ahayn kooxa qaswadayaala, islamarkaana mudaharaadkan beri la filayay inuu dhaco waa uu taageeray. Sida muuqatana hadda ciidamadu diyaargarow xoogan ayay ugu jiraan wax kasta oo kooxahaas mudaharaadka sameynaya ay la soo shirtagi karaan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Waa idinka mahad celinaya meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe saar, gambaleelka furo si aad uga mid noqoto dadka u horreeya hela warbixinada markaan soo geliyo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysatay. Channelkana like saar muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, dad badan inuu gaaro muuqaalka ayay naga saacidaysaa. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.